War degdeg ah: Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo amar ku bixiyey in gaadiidkii dagaal iyo ciidankii lagu soo bandhigay toddobaadkii xorriyadda Muqdisho la geeyo magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan, dagaalkaasina lagu biiriyo. Xogtii ugu dambeysay, maxaa ka jira arrintaasi? Inay ka baxayaan Muqdisho ciidankii ugu badnaa, gaadiid dagaal, hub iyo saanad ciidan iyo diyaaradaha dagaalka oo lagu garab istaagaya beesha Xawaadle oo walaac xoogan ka muujiyay dayacaad ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya xilligan ay wado. Xogta laga helayo halkaasi, cidda hadda ku sugan iyo siday wax u socdaan ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno, waxaa wararka ka imaanaya magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan ay sheegayaan in halkaasi lagu wado in la geeyo ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo la qorsheynayo in si gaara halkaasi ay u tagaan maalmaha soo aadanna ay sii wadaan gulufkii colaadeed ama gulufkii dagaal ee ka dhanka ahaa argagixisada Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa beesha Xawaadle ay tirsanayeen dayacaad dhanka dowladda ah iyo in aan waxba lagu kabin oo ay si gaara u wajaheen xaalado kala duwan. Dowladda ayaana waxa ay markaan si deg dega uga jawaabaysaa baaqii iyo walaacii ka yimid dhanka beesha Xawaadle ama gobolka Hiiraan macawisleydeeda, waxaana ay sheegeen in ay jirto dayac weyn oo ku gadaaman tallaabada military ee la doonayay dowladdu inay qaado marka xaalku uu marayo halka hadda uu taagan yahay. Waxa ay si adag uga dhiidhiyeen sida ay wax u socdaan, waxaana suurtagal ah markan in la sameeyo tallaabooyin waaweyn, dhaqaaq ciidan iyo sidoo kale jaangoyn siyaasadeed oo isku dheelitiran, sida qaar ka mid ah khuburada gobolka Hiiraan kasoo jeeda ee siyaasadda la socda ay markaasi aaminsan yihiin ama ayba qabaan. Xubno ka tirsan dowladda ayaa si gaara waxa ay ugu eedeeyeen isla dowladdii in gobolka Hiiraan la dayacay, sidoo kalena ay markaasi qeyb ka tahay goobahaasi meelaha ay ka socdaan dagaalada culus, loona baahan yahay in gurmad deg deg ah la gaarsiiyo. Xubnaha mucaaradka dhankooda iyana aada ayay arrintaasi walaac uga muujiyeen. Waxaa ka mid ahaa Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno kale oo Saciid Cabdulaahi Deni oo dowladdu is hayaan uu ku jiro, isaga oo wax laga xumaado ku tilmaamay in dowladdu ay u fakfakato Puntland iyo Jubbaland oo ciidamo ay geynayso, halka Moqokori ciidankii ka baxay wax gurmada aysan helin. Waa arrin kale oo aada markaasi siyaasadda Soomaaliya usii cakirinaysa marka la eego sida ay loolanka ugu jiraan madaxda talada haysa iyo kuwa banaanka jooga ee sugaya markooda. Waxaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage laga soo warinayaa xafiiskiisa in durba uu ka bilowday dhaqdhaqaaq culus oo lagu doonayo in lagula wareego markaasi magaalada Moqokori oo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda ay dib ugu laabtaan. Moqokori waxaa hadda ka socda dhaqdhaqaaq culus oo dib u laabasho ah, waxaana la diyaariyey ciidan tiro badan oo ka baxaya Muqdisho, diyaaradaha dagaalka oo hawada la geliyey iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo la sheegay inay xambaarsan yihiin hub iyo saanad ciidan ayaa lasoo warinayaa in gobolka Hiiraan ay markaasi kusii jeedaan. Dhaqdhaqaaqa culus ee maalmihii ugu dambeeyey socday ee ay la socdeen macawisleyda deegaanka ayaa noqday kuwo lagu dayacay oo aan waxba lagala qaban. Xildhibaan Maalik Cabdalla oo kamid a xildhibaanada gobolka Hiiraan kasoo gala baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda dhexe ay kumanaan doolar ku bixisay dabaaldegyadii toddobaadka xorriyadda, ayna dayacday oo booyad biyaha aysan geenin dagaalka iyo gurmadka ciidankii u baahnaayeen. Waxa uu si gaara u dul istaagay dabaabaadkii ciidan iyo diyaaradihii dagaal ee lasoo bandhigay toddobaadkii xorriyadda, oo uu sheegay inaysan waxba ka bedelin istaraatiijiyadii dagaal ee macawiisleyda Hiiraan ay ku dagaalamayeen, markii xaalku adkaadana wax gurmad ah in aan dowladdu laga helin. Waa arinta aadka usii cuslaynaysa xiisada markaasi ka dhalan karta xaalka siyaasadeed ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale maamulka dowladda dhexe ama federaalka. Waxaa socda dhaqdhaqaaqyo culus, balse wararka qaar waxay sheegayaan In xafiiska Odowaa laga amray ciidamo gurmad ah oo degdeg ah oo la geenayo aagga Moqokori si magaaladaasi mar kale gacanta loogu soo dhigo. Magaaladan ayaa istaraatiiji u ah gobolka Hiiraan, waxaana muddo 3 sano ah kooxda argagixisada ah ay doonayeen magaaladaasi inay gacanta ku dhigaan. Isku dayo badan, dagaalo kala duwan iyo sidoo kale culays ay saareen magaaladaasi ma aysan suurtagelin shalay ka hor in ay gudaha u galaan. Intaasi raggii dagaalamayay ee taagnaa jiidda hore ayaa ugu dambeyn quustay, rajo dhigay oo ka baxay magaaladii ay ku sugnaayeen, iyagoo eedeeyay dowladooda una sheegay in aysan garab istaagin xilliga hiilka, garabka iyo gurmadka ay u baahnaayeen. Macawiisleyda Xawaadle ayaana waxa ay mar kale dalbanayaan gurmad degdeg ah, hiil iyo in dagaalka lala galo. Argagixisada Al-Shabaab ayaa keliya furay hal furun, waana midda ku furan beesha Xawaadle gobolka Hiiraan. Dhowr jiho oo ka mid ah ayayna dagaal uga fureen aagga Aboorey inta u dhexeysa Moqokori iyo Ceel Kooxle iyo deegaano kale oo dhowr ah oo ku teedsan isla Moqokori ayay argagixisadu marba dhinac kasoo galayeen oo gumaro ugu dambeeyay oo ay ka dhex dagaalamayeen, iyaga oo culeyska ugu weyn saarayay sidii Moqokori oo fariisin weyn ahaydna goobta labaad ee xaruntii ugu weyneyd ciidamada marka laga tago Aadan Yabaaltii lagu tegay ay ahayd, waxaana ku yaalay saldhig ay ciidamadu ku lahaayeen uu yaalay saad ciidan, hub iyo gaadiid dagaal. Halkii madaxweynaha uu tegay bishii Ramadaan markii uu ka badbaaday qaraxii Muqdisho lagula beegsaday ee Moqokori iyo Aadan Yabaal uu isku maray, hadda labadii saldhig ee Aadan Yabaal iyo kii Moqokoriba gacanta laguma hayo, waxaana labadii saldhig ee madaxweynaha shirarka uu kula qaatay ciidamada ammaanka, saraakiishooda iyo taliyayaasha ay hadda yihiin kuwo gacanta argagixisada ku jira, waana mid rajabeel iyo quus xilligan kasii dhigaysa halganka lagu jiro, walow wax kasta isbedeli karaan. Haddana diyaaradaha dagaalka ayaa in la howlgeliyay xoguhu ay sheegayaan, gaadiid dagaal iyo ciidan iyo hubna waxaa lasoo warinayaa oo wararkii ugu dambeeyay ay tibaaxayaan in Odowaa u amray in beesha Xawaadle lagu taageero oo la geeyo jiidda hore ee dagaalka. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa hadda socda, waana kuwa sida gaarka ah markan dhaqdhaqaaqooda looga dareemayo aagga deegaano dhowr ah oo dhaca gobolka Hiiraan. Macawiisleyda beesha Xawaadle ayaana mar kale rajo badan ka qaba in halgankooda ay sii wadaan, walow ay jiraan mar kale dadaalo socda, haddana tafaraaruq ka yimid iyo cabashada dowladda dhankeeda ku foorara ayaa waxa uu yahay mid wax kasta bedeli kara, xiisadana sii hurin kara ama dhinac kale usii dhigi kara. Xaaladda taagan ee siyaasadda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeysay ahayd mid aada markaasi u kacsan. Mucaaradka ayaana waxa ay si degdega uga hadleen tallaabada dowladdu ay u qaadayso maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyo sidoo kale waxa ka socda Moqokori oo ciidan la-aan ciidankii dowladda iyo sidoo kale ciidankii macawiisleydaba iyagoo aan gurmad helin ciidan iyo saanad kale oo hub ay markaas isaga baxeen magaaladaasi kadib markii qaraxyo lagu soo weeraray, cadaadis lagu saaray gudaha magaalada, dagaal saacado qaatana ugu dambeyn ay sababtay inay faaruujiyaan oo ay ka baxaan magaaladaasi. Dhaqdhaqaaqa culus ee hadda socda iyo dadaalada lagu doonayo in Moqokori dib loogu laabto ayaa waxaa amarkeeda iska leh taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Taleefano badan oo Odowaa u dhacay ama markaasi xiriiro lagala sameeyey ayaa aada warkaasi loogu eedeeyay taliskiisa in aysan wax lug ah ku yeelan dagaalka oo ay markaasi banaanka ka taagnaayeen. Ciidamada qaar ee dagaalamayay ayaa isugu jiray ciidamo nabad sugid ah, kuwa ka tirsan macawiisleyda gobolka Hiiraan iyo ciidamada xoogga qeybtood Hiiraan kasoo jeeda iyo kuwo gurmud ku yimid oo ka tirsanaa ciidamadii dhowaan halkaasi la geeyey. Balse ciidankii xoogga dalka qeybahoodii kala duwanaa sida Gorgor, Danab iyo ciidamadii gaarka ahaa ee markaasi dhowaanahanba tababarada loo soo xiray furmahana la geeyey ahna kumanaan askari ayaan tegin halkaasi ama la geenin. Amarka Odowaa ayaana lagu geyn karay halkaasi. Ciidanka beesha Xawaadle ayaana walaac xoogan taasi ka qabta oo weli u aragta In lagu fiirsanayo dagaalka ka socda aagga Muqokori ama guud ahaan Hiiraan. Muqokori hadda weli waa ay ka maqan tahay gacanta ciidamada, waxaase rajadu tahay in mar kale dib gacanta ciidamada ay usoo gasho saacadaha soo aadan oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee military ayaa socda. Xog walba kusoo kororta amarkan Odowaa uu bixiyey, tallaabada ay qaadayaan Macawiisleyda Hiiraan iyo xogaha kale, halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa.